Sharaf dhaca isku sameeyo, bahdil ugu sameeyo YouTube xun inaan aan ka baqaayo dartiis, intaan meel usoo fariisto ninkaas sharaftiisa uma soo celin karin, mana dhihi karin saasaa Saxaaf saas waaye. Awooddaasi kartidaasna malihi, ma garateen? Aa been ku sheego malihi. Bili xoolahayga yaa ii maqan, bili xoolahayga yaa isiinaya. Haddaani Saxaaf maanta been aa u sheego, cid isiinaysa ma lahan, ma garateen? Taas waa meesheeda, guys, meesheeda uga baxayaa. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa, guys, Daahir Calasow codkayga waaye. Codkaas codkaa arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa callka laygu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusey, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaana wuu kuu siinayaaye. Sundusey, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado asaga ahaaye." Waxaana walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin? Maya, asiga horta lakal callkaas la gal, asiga kusinaya si aan kugu wareejinay. Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waana la korayaa Daahir Calasow callka. Daahir Calasow callkaa la galay, wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Sundusey, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, pagekayga." Waxaa dhahay, Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma. Shuruudo badanaa, guys, laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis u tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadeen, dhibaato ima qabo. Walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiis u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana, guys, laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay, guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaa social mediaha aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri, kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay dhahay. Mida kale waxay dhahay, "Nayaa, waxaa samaynaysaa," way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahayo, "Walaal macaan, Ilaahay ka cabsa," dhahay, "ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dad kaa yaqaano wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa been a kuu sheegayo." Anoo dhahayo wuxuu yidhi, "Laba mid, saddex mid soo gal," way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa, ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan. Wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, livekaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro. Saa u fahmaysaanba, ninkaas in uu ka dhigo dembiile la-aan, in uu ka dhigo bas buu rabay, ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqabo ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa, "Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa ku meeshaasna waa soo gala ah," dhahay. "Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaada walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaal macan Daahir Cali Sowow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu caqsoorin, dadna kuma jira, gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaaya. YouTube-kayga farta iga saar." Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha, "Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay. Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga uu isiiye, anaa dhahayo walaal, anaa dhahaye, YouTube-kayga walaal isii, ninkaasna iiga hiili maanta keliya," dhahay. Intaasaan isdhaafsanay iyo waxyaalo su-aalooyin i weydiiyey, waa nooga jawaabay. Wax qaldan haddaa dhahayn ha soo dhigo. Codkaygana waxbana yuu jarjarin Daahir Calasow, ma garateen? Codkayga wuu jarjarooyaa, ma garateen? Ma soo wada dhammaystiri karo, mana soo dhigi karo, kartidaasna mala. Su ila hadlaayay maskaxdaa iga weynaatay, guys, wallahi. Su ila hadlaayay ninkaas wuxuu dhahayay like camal, markaan naxariis yar aan ku arkaba, naxariis yaris markaan dhaha u muujiya uma u samee ama walaal, bal ninkaan naxariis maba lahan be. Naxariista xaggee ka guurtay walaal? Soomaalinimadii xaggee ka aaday? I don't know meelay wax ka aadeen, I don't know. Qof like ani cadow waa dhexda u galay, guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay, walaal, saasaa dhacdaa dhahay, walaal, waxayga isii.
Bas wuxuu dhahay meeshaasaa kaa xigta YouTube-kayga. Daahir Calasowna aniga hay dhihinina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo. Wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo. Wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, waxaasoo dhan aa ugu soo samray. Wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro. Sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeydaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo. Ma fahanteen, guys? Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen, guys? Inaa wax fahantaan isku dayo. Ani baryoya meelo badan ani laygala dagaalooya. Ani gabar Soomaaliyeeda dhahay. Waxa ani walaalayaal oo badbaadiya. Ani meel aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta inaa istajiya isku dayo. Marka istajiya wax fiican waa sheegi karaa, ma fahmoosin, guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa, guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahay toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan. Ma fahanteen, guys? Okay guys, waa isdejinayaa, guys. Marka Daahir Calasow iyo ninkaane heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo. Ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyuu rabaa, mustaqbalkayga inuu baabi'iyuu rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u samraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday, guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aa dhici jirtay. Wallahi marmarka qaarkood, Allah hooyo, Allah hooyo, marmarka qaarkood, guys, inuu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay, guys, aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof aa wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof aa wax u duubo keligayga oo xiiqo oo xabeebto oo anoo 8 saac oo habeennimo, anoo cunuhu i qalalayahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duuba, intaa videogayga iska edit karaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraale waxaa laga yaabaa. Maxaa ka wadaa? Laakiin aaba jirtaba, guys, hadalka iga khaldamooyo, aaba jirtaba, guys, aa dhici jirtay marmarka qaarkood. Ma garateen, guys? Ma garateen? Marka ninkan qabiil idaa waa ku baryaay soo wicin, qabiil uu rabaa inuu igeliyo, ma fahanteen? Anigana baahi ima hayso. Ani horta baahi ima hayso, guys, baahi maanta ima hayso. Naag shaqaysata ahay, naag waxa ahay waa ay aragteen meel kasta maraysa. Walaal, waxaasoo dhanaa laygaga dar laygaga xun yahay miya moogi, guys? Walaal, anu naag shaqaysata ahay, naag meel iska soo saari kartahay, naag baahi ah. Dadka maanta oo may maqloosin, may maqloosiinaa rajaynaya, ma lay maqlayaa? Dadka maanta maaragtay, ani maanta haddii ani baahi i hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta ma aragtay, guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa oo ma aragtay waxaan ka dhashay, guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay, walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahayo toole, alafka maliga xiri rabaa. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahaye, ninka la yiraahdo Khalaf, waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya. Ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, "Walaale, maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso," waa dhihi karaa. Waa ani dhiigayga dhicanka, maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo kalaa lamid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxayaa walaalka inuu ila dhashay ninkaasi. Madaxa xanuunaya, guys. Waxaa sameeya markaas, guys, waxaan ii sheegayaa oo kale ah ninkan inuu taas igu wado. Marka ani Daahir Calasow intaan aan ag fariisan lahaa ama aan Daahir Calasow aan waxaasoo dhan riyadiisa oo dhan aan u rumeyn lahaa, aan Saxaaf beenlow ka dhigi lahaa, aan dhibaatadaasoo dhan aan dusha saaran lahaa anoo gabar masaakiin ah, waxaan door biday inaan Soomaali weyn aan hoosta ka galo, aan ayaga aan hoos fariisto.
Ayaga inaan hoos fadhiisto aan ka doorbiday, ma garateen? In ayaga hoos fadhiisto oo Soomaali weyn aan dhaho, "Soomaali weynay, YouTube baa furtay shalay." Wejigaan maaragtay, YouTube-ka wejigii ma raacin, ma ogtahay? Wejigii waa kan, qofka caanka waa kan, guys, ma ogtahay? Qofka 1 millionka haysta, 1 millionka waa kana, ani waaye, ma garateen? Ani inta nolosheeda la caqibi lahaa, lay wareerin lahaa, maskaxda la igeli lahaa, nolosha lagu ciyaari lahaa, waxaa doorbiday in aan, guys, waxaan doorbiday inaa Soomaali weyn aa hoos fadhiisto. Aa doorbiday Soomaali weyn inaa hoos fadhiistaan doorbiday, YouTube inaa furtaan doorbiday, inaa waxaa ii saartaan inaan ku qanco aan doorbiday, ma fahanteen? Inaa waxaa ii saartaan aan doorbido, aan ku qanacsanahay, ma garateen? YouTube-kaasna wuu haayaa hadda. Wuxuu dhahayay private uu geliyay, like hawadu ka maqaya ma la dhahayo, hawada ma ka maqna, guys. Saxaafa YouTube-kayga haaya, Saxaaf ninka la dhahayo aa YouTube-kayga haaya. Waxyaruu ka maqnaana, wuu soo noqonaa. Laakiin guys, waxna kama rabi. Ilaahay aa ku daaya. Ilaahay maxaa ka weyn, guys? Ilaahay maxaa ka weyn, Soomaaliya? Mideeda kale, guys, aan hadda waxaa arkay xataa in ay adna channelkeeda aa la dul saaray idaaya, in adna channelkeeda waxaa channelkeeda oo Gmailkeeda waxaa la dul saaray YouTube-keyga. Hadda ani YouTube-keyga ani hadda Gmailka adnaa la dul saaray, ma fahanteen? Ilaahay ii jeeda, kelmad beena afkayga hadday kasoo baxdo, Ilaaho curadkayga maanta cidna ilama soo korina, Ilaaho waxaan ka jeclahay ma lahan, Ilaaho aan waaya kelmad beena haddaan nii sheegayaa dhahay oo musiiba iga soo baxdaa, guys, haddaan been nii sheegayo. Ninkaas Gmailka adnuu dul saaray, lambaro badanuu dul saaray, lambaro kaluu sii dul saaray. Lambarkayga markuu qofka maaragtay uu lambar uu dul saaro, wuxuu awood u leeyahay lambarkayga horta wuu dul saaran yahay YouTube-ka, lambar kalena lambarkiisana wuu dul saaran yahay. Maadaama asaga passwordkaaga hayo, awood iyo karti wuxuu u leeyahay in uu maaragtay uu la baxo leerkii. Awood iyo karti wuxuu u leeyahay inuu mid uu doorto lambarkiisa uu dooran karaa, passwordada iyo wax kasta iyo Gmailada iyo wax kasta ku aruursan karaa, ma garateen, guys? Ninkaas nin ka xun cimrigay ma soo marin, nolosheeday ma soo marin, mustaqbalkayguu rabaa inuu ku ciyaaro. Waxaas keliya wuxuu u sameynayaa tuug ma ahan bes. Sundus maxay kuugu soo fariisan weysay oo anoo YouTube-kaaga adoo u haysid oo u haysid, sidee kuugu quuri weysay? Tuug ma ahan dadka see ugu dhihi weysay? Intaa basaa laygala dagaalaya, guys. Saxaaf intuu igala dagaalayo waxaa waaye oo dhiigga ku kariyey oo meeluu kala joogo uu kala garan waayey bas waaye. Wuxuu igula dagaalayaa sidee ani anoo YouTube-keed u haayo oo nolosheeda dhan haaya oo waxay jeceshahay dhan haaya, sidee iigu quuri weysay inaa dhaho Saxaaf tuug maahan? Tuugaa tahay Saxaafow, tuugaa tahay. Been ma sheegi kari, been ma sheegi kari walaalo, been ma sheegi kari. Lacagteeda 3000 isii, isii walaal, lacagteeda aday kugu maqan tahay walaal. Mararka qaarkood waxyaalo xun ay igu suubin jirtay, ma rabeynaa meeshaan ka sheego walaal macaan. Waxyaalo badanaa suubisay walaal macaan, wax kasta oo kuugu dulqaatay, qof kastoo Malaysia joogana wuu ogyahay walaal Saxaafow. Gurigiisa marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, guys, gurigiisa ani markaa lacag ka rabo, lacag heerku Saxaaf lacag markaa ka rabo, gurigiisa hal saac aa fadhin jiray. Hal saac waa wacaa, waa sugaa, waa wacaa, "Walaal, lacagteediisii, lacagteediisii, lacagtiisii walaal, waa ku imaanayaaye, lacagtiisii waa haye." Gurigaaga hortiisaa fadhiyaa Saxaaf oo soo dheere, waa sugaa maanta o dhan, waa sugaa, waa sugaa. Gabdhaha way ii kala tegayaan, guryahooda aadayaan, way nasanayaan, way seexanayaan. Ani maanta o dhan asagaa sugi jiray, asagaa dhihi jiray, "Isuga aboo macan lacagta." Markuu noloshiisa soo dhamaysto, uu soo baashaalo, uu ii imaan jiray. Marmarka qaarkoodna hadduu rabo ma ii imaanayo, beri ma uu idhihi jiray. Ma fahanteen, guys? Anoo.